Ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Farrin caafimaadon ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Weli caafimaadka farriintiisa oo
Barakaatu tiim Bisha Cas, ka warrama maanta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأخيارتي Bisha Cas oo diyaar u ah in maxay haday ka qayb qaadato. Markaa waxaan ku soconaa howlihii iyo sidii goobihii loogu dadka badnaa aan usoo eegi lahayn, sidii goobaha dadka ugu badan yihiin aan ugu diyaarino maxay tahay qalab dheeraada iyo dad fara badan. Sidaasaan ugu ogaanaysaan. Bal hablahan hadday ka warrabso xaaladahooda iyo sidii hawlaha oo qaban doonaan.
Maxaad leedahay? Maxaa idinka go'an?
Waxaa naga go'an in aan u shaqeyno si habsami u socda oo daacadnimo ku jirto oo si wanaagsan u shaqeyno, goobaha u shaqeyno. Annagana codkeena markaan dhiibno, markaan shaqeyno, haddii la yidhahdo aan codkeena dhiibno, insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo.
Cabdilaahi ow, dadka maxaad leedahay inuu shaqaynayno inay nala shaqeeyaan, eh?
Dadka waxaanu fariin faraynaa muhiima. Dadku codaynaya dhalinyarada u fara badan yihiin, dhalinyaradiina waxa weeyaan way iska buuq badan tahay, magaalooyin kalena way ka imanayaan, Berberna waxay maraysaa.
Farax waan gaajoonaya faraha. Warintaada qof gaajoonaya ma shaqayn karay. Maya, insha Allah bidmillaahi kariim.
Insha Allah bilmillaahi waxaanu rajaynaynaa in ay noogu dhacdo doorashada aan sugayno, aan galayno si khayr leh, insha Allah kariim. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarta codaynaysa. Dadka waaweyn iyagu waa iska sar la isu taagan, laakiin dhalinyarta waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan tiimka Bisha Cas, inay naftooda aysan yeelo, aysan u geysanaysan dhaqaalaha yeelo geysan, inay amniga la shaqeeyaan, inay si nabadgelyo ah xor oo xalaal u codeeyaan.
Wixiina waa dagaal macal. Insha Allah, insha Allah bidmillaahi.
Waxaan leenahay, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay reer Barow, dad waxaan ogolaatiin, laakiin anagana hana xijinina, waa kulayl. Markaasi wax kastaba idinkuna khayr u yeeshaan, kulada guulaysano, waa inaan ilaalinaa nidaamka. Annagana nala shaqeeya, waxaan waxba kulana la qabta, annaguna waan idin hagaynaa, laakiin inamada yara buuqa sameynaya, billah calaykum iska yareeya. Khayrna waa idin rajaynaya. Qof kasta oo walba xildhibaanka soo baxa.
Aad qof waliba wuu ka qayb qaadanaya, waayo goobaha waa la badiyey laga codaynayo. Marka adigoon xaalad abuurin, caafimaadkaaga ka taxadaray, naftaada iyo naf kaleba badbaadinayo, ilaalinaya, si aad adna farta aad doonaysa iyo qofka aad doonaysa ugu codayso, waa inuu taxadarku badnaadaa, dadka lala shaqeeyaa, amnigana nabadgeliyaayo, askarta iyo howlaha qarankana la soo dhaweeya, si fiican amniga loogala shaqeeyaa. Qolada caafimaadka waa inaad aad noola shaqaysaa, waayo idinkaanu heegan idinku jirnaa. Waadna aragtaan ilaa gaadhigeed iyo karkadheed qacaasoo karkara. Waa magaalo kale imika intaa haddii la dhiso wayna soo gaadheen. Waxaa daawada magaalada waxaa soo seeseega.
Wallahi waa magaalo kale.
Waa iminka waxay isla gaari lahayd magaalo cadiyo Finland. Nin walba intuu intaa jeexuu ka tagay, dee hooyadiina dhisi kari mayso. 1000 sano damba ma dhisayo maashaa hadduu hayo misaga waddanka ba joogi lahaa.
Soo kaa laamiga xagee ka soo galay meesha?
Haa, waa soo qarda jeexay. Waxaa waa jibada, waa jibada. Aroortiyo kale haadeeda Siciid adoo helay, anaguna salaada intii istaagayna. Faraxay maanta magaaladeeda maxaad moodaysa? Waa kan iskuulkiiyo daawada eeg, iskuulku waa kaa, waa kuwan magaalo cad oo kuyaa.
Waa kii carruurtu ciyaarsanaya.
Halkana carruurta xitaa nigeeya.
Xaafada kale maba lehe.
Waar ma laha, anagu dee soniyo kule.
Wallahi halkaas bale taas.
Halkan imika waa kan, imika waa kaa dugsiga dhexe waa la bilaabay, kii hoosena wuu hayn jiray. Marka halkan waa biyaha, halkan waa taangigii biyaha dadka cabay. Dee halkana waa goobta carruurta. Dee carruurtaydu maan la nimaadna, carruurina noo keeni maysaa.
Horumarteen baa.
Annagu carruurta ma keenayno.
Waa horumarteen, xaafada kale ma lahayn.
Annagu badahan geynaa.
Saldhigiina waa kan, waa kan saldhigiina, Cabdilaayow. Dee saldhigaygana waa kan. Maxaa naga dhiman?
Xusbiyadana qarankana saasaan ugu ololeynaayo, waana kaa santarkiina waa kaa magaalo cadee laga shaqayn jiray berigii horena wakaa wuxuu ahaa xanaanada kumeelgaadh halkaasi horeyna yar wad weliba.
Magaala kartoon baa ka shaysan.
Halka
Horta waxa weeye
Masaajidkiina waa kaa warda, waa magaalo dhan, maxaad moodaysaa annaga? Wakaas xaafad gurigii Sucaad, Allah yarxamhu, baarti xaafad kartoona waa tan. Wataa waa magaalo kale ilaa iyo buuraha. War waa xaafad ballaaran oo la isku arko, buurahana dee la jaar baana. Waa shiraag yar oo halkaa mar iyagaa dhaaba garaa. May waa dacalada. Suuri suuri degana oo muxuu ahaa boqol iyo eega albaabkiisa waa furan, albaabada yar macaan baa la leeyahay. Dee laakiin waa ka badiyeen oo kuwa bulbulooyinkay dhisteen dadku. Way ka talabaad spacena way haystaan oo waa nafis. Qaar baa sandaqada ka dhistay, isma yaqaan yaa walaa.
Shuruucan dee waxaa samaysay UNHCR.
Ama uga dari maayo, qabow iyo kulaylba meel walba danyar way joogtaa.
Waxaa loo baahan yahay sanadkiiba 10 guri in dhagax looga dhigo.
Allahaa hadday allahaa haddii
Sanadkiiba 20 guryaha laga dhigo dhagax laba qola.
Kuwa Hargeysa weyn, kuwa wadada Hargeysa ka dhisay, yaa dhisayna iyagu?
Aad iyo
Kooxdii bisha casnan barta waa socotaa, qiimeyntii waa imika wadnaa, insha Allah beri waxaan doonaya si yar
Aad iyo aad.
Soo gaaro. Waxaan insha Allah dadaalayna inaanu samayno qaban karno gargaarka degdega ama waxa afka qalaad first aid la yidhaahdo, kaasoo qofkii waxyeelo soo gaadho marka dambe aan usii gudbin doono isbitaalada iyo meelaha ku habboon. Laakiinse waxaan rajayn doonaa amar alle inaan dalkan ugu noqon. Laakiin dadka waxaan faraynaa magaalada kula ka imanaya, magaaladu aad bay kulushahay, annagii baa taagnaan karnaa qof bacaas kaa taagan taagan taagan. Marka waxaan leenahay qof walooba si yaroo nidaamsan soo gal meesha, si nidaamsanna kaga bax, khayrna waan idin rajaynaya.
Aad iyo welibana waxaan intaa u raacinaynaa dadka qariibka ee magaalooyin kale ka yimi iyaga maxay haytee loo horumariyo, waayo mar haddayna kulaylka aqoonin oo la ixtiraamo oo iyo lagu sharfo oo iyaga la horaysiiyo oo iyagu codeeyaan, kadibna inta reer Berber rasbagti ahaan inay kadib codeeyaan, laakiin dadka magaalooyin ka yimi waa inay ixtiraamaan. La israafin maayo oo la socdaayo.
Isdhaafin maayo, isdhaafin maayo.
Marka insha Allah dee ballanteenu waa berri iyo guul iyo insha Allah inuu Ilaahay dad caafimaad qaba inala kulansiiyo, nala shaqeeyo haddii Allaha.
Dadweynuhuna ha caawiyaan hooy gruubka bisha cas, dadweynuhu ha caawiyaan gruubka bisha cas.
Bisha cas la caawiyo, face mask iyo hawlaha.
Qof Koronahana la iska ilaaliyo hooy, koronihii weli wuu jiraa.
Hala kala Haystaaban haystaaban.
Koronihiina weli wuu jiraa hooy.
Aad iyo aad nabadgelyada iyo caafimaad.